Cusbitaalka Haldoor ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa soo kordhiyey qeybta qalliinada maskaxda, xangullaha iyo neerfaha, kadib markuu heshiis la soo galay dhakhaatiir ka tirsan jaamacadda ugu weyn dalka Masar ee Al Azhar, qeybtada qalliinada maskaxda, xangullaha iyo neerfaha, kamida dhakhaatiirta ugu caansan. Waxaana lagu guulaystay sagaalkii qalliina ugu horreeyey oo ku jiraan qalliino aada u culusi. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha cusbitaalka Haldoor, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, faahfaahin ka bixiyey qeybtan cusub ay soo kordhiyeen iyo qalliinadan culculus ee la sameeyey, isagoona fariin u diray dadka Soomaalida ee xaaladan caafimaad ugu bixi jiray dalka dibaddiisa.
Waxaa nasiib noo ammaantayto aan la koobi karin in Haldoor Hospital uu ku guulaystay in jaamacadda ugu weyn dalka Masar, departmentiga ugu sarreeya dalka Masar ee qalliinka maskaxda, xangullaha iyo neerfayaasha, aan hadhow idiin sheegi doono, brofesorada u xukuma ee ugu caansan Masar, inaan heshiis la soo galnay isdaba xiriira ee midba mar imaanayo. Si aad ogsoon tihiin, aqoontan waa aqoon anigoo keliya dalka aan ahay. Waxay u kalifay inaanan mar hore bilaabin inaan xaqiijiyo wax u qalmo ummadayda, inaan baadi goobo, inaanan dhakhtar caadiya meelaha ka soo qabsan. Marka maantayto waxaan ummadda ugu bishaareynayna inaan ka furnay Haldoor Hospital bilaabiddii xanuunada maskaxda, hadday buro tahay, hadday xuubab dilaacay tahay, hadday, maxaan dhahaa, biyo ay tahay laga shubayo, hadday tahay dhiig fadhiya oo shil iyo magaciisii tahay, wax allaala wixii maskaxda la xiriira oo dhan in lagu qali karo, dibadda loo aadaya ay yaraanayso. Waxaa kaloo aan la qalayaa xangullaha. Xangulayaasha carjow baa ku fakan karta, shil baa dhici karoo lafaa burburi kara oo jabin kara, dhiig baa ku furmi kara, malax baa fadhiisan karta sida TB-da. Waxaasoo dhan qalqalooc buu yeelan karaa, ilmo maaragtay ku dhashay tuur ayuu noqon karaa. Dhammaan dhakhaatiirtani waa kuwo aan looga dambaynayn. Dhakhaatiirtani ma ahan keliya inay caan ka yihiin dalka Masar, ee waa kuwo Maraykanka iyo Yurub oo dhan laga ictiraafsan yahay. Ciddii doonaysana intay gasho website-ka ay ka helayso nin walba waxa uu yahay. Farxad weyn bay noo tahay inaan muddo dheer ha nagu qaato, laakiin maanta aan ku guulaysanay. Wax dambe oo loo aadayaa dibadda inay sii yaraadaan, sii yaraadaan.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay Doctor Maxamed Alaabaad oo ka mid ah kooxdan dhakhaatiirta ee fulinaysa qalliinadan culculus, isaguna guddoomiyaha cusbitaalka Haldoor uga mahad celiyey siduu u qalabeeyey qaybta.
You know, Dr. Gabose, that you waited, didn't start our operations in your great hospital until everything is ready.
Isaguna waxaa halkaas ka hadlay Doctor Xuseen oo gacanta ku hayay qeybta gargaarka degdega ee cusbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa.
We have here in our hospital, Haldoor Hospital, we have good OT team, good OT theater, very good theater, well, very well equipped, like very modern, modern, modern anesthesia machine, very modern anesthesia machine, the newest, I think, in the world, like any place in the world.
Qaybahan ICU-da iyo criticalka in horeyba loogu daweeyo dad fara badan, beerka ha fadhiisto, kelyuhu ha fadhiisteen, maskaxdu ha fadhiisato, sababku ha fadhiisteen, kooma galay, sidii koomadaa looga soo saari lahaa in qalabkeedii oo dhanna ay ku diyaar yihiin maaragtay qaybtan criticalka loo yaqaano.
We have also post-operative, not
Ugu dambeyn waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a dadkii kala duwanaa ee lagu daweeyey qeybta qalliinada maskaxda, xangulaha iyo neerfaha ee cusbitaalka Haldoor ee magaalada Hargeysa iyo Doctor Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed oo ka mid ah howlwadeennada qeybtaasi.
8 bilood iyo bar baan xanuunsanayay, aan sariirta jiifay. Kabacdi dhakhtaradii Hargeysa waxbay iga qaban waayeen. Kabacdi waxaan imi dhakhtarka Gaboose. Nin professora oo jooga ayaa arrinkaygii galay, waa i qalay. Markuu i qalayna, xangullaha meel la yidhaahdo oo aan cidibo arag ayuu iga qalay. 4 saacadood, 4 hours buu igu jiray. Wuxuu iga keenay 2 kilo malaxa ayuu iga soo shubay iyo biyo ah. Lafihiina bir yar buu geliyey, laf yaroo yaro xumaatay bir yar buu geliyey. Alxamdulilah, koomada markiiba waan ka baxay, fidh baan hay imika.
Labaad iminka inooga sheekeynayay Samiire waxaa lainoo keenay dhowr cisho ka hor. Marka waxaa la saa iyadoo ka cabanaysa markaa inay lugta bidix ay xoog u daciif tahay.
Dareemaha labada lugoodna ay aada u dhiman yihiin oo aan runtii dareenkaasiba aanu jirin baa la odhan karaa. Sidoo kale waxaa cabashada ku jirtay in kaadidii xaggaasi controlkeedu aanu wanaagsanayn. MRI markii la saaray waxaa soo baxday in uu jiro kiish biya oo ka dhex samaysmay xangulaha oo la yidhahdo syringomyelia afka qalaad lagu yidhaahdo. Waxaa loo sameeyey markaa qalliin kaasoo lagaga soo daayey biyihii iyo wixii ku xidhnaa iyo kiishkiiba lagu fududeydiyey, shunt yarna la dhexgeliyey. Dabadeeto intii ka bacdi dareenkeedu markiiba wuu fiicnaaday, controlkeedu wuu wanaagsan yahay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.